Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Lakaha Media Pro. Waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qarani. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh marka koowaad. Marka labaad, dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan waan u mahad celinaynaa qaabka aada maaragtay muuqaalada aan idiin soo gudbino aada uga falcelisaan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, waana idin salaamayaa dhammaantiin wakti kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta ay idiin tahay. Waa isla wada midkii, qofkay duhur u tahay, qofkay casar u tahay, qofkay habeen u tahay iyo qofkii ay u tahay alasayba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay waa dhacdadan. Qadarta Ilaahay waa wax maaragtay iska qoran. Wax kastana qofka markay ku dhacayaan waa wax Ilaahay uu qoray. Marka halkan waxaan aad rabaa inaan murugada ula qaybsado walaalaheena magaalada Qardho dhibaatadu kasoo gaartay roobabkii. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay, waa nimco Alla bixiyo, raxmadda Ilaahay oo faraha badan, laakiin nimco kasta nusqaanteeda leh. Walaalayaal, sida aan ognahay, Qardho waxaa ka dhacay waa wax aad iyo aad iyo aad maaragtay dhibaato u geystay, saameyn badanna reebay runtii. Waxaana loo baahan yahay xanuunka walaalaheen ay qabaan inaynu la qaadano. Tan kale waxaan idiin sheegayaa dhacay oo Qardho ka dhacay, waxaa la oran karaa, anigu waxaan ku sifayn karaa simo wax la yidhahdaa dhacday oo dadkiibay sintay. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, waxaa dhacay tusaale ahaan nin bakhaar lahaa, baabuur lahaa, guri cad lahaa, oo bakhaarkiisii inta soo xiray ka yimi oo gurigiisii gaarigii inta hordhigay gurigiisii galay, ayaa waxaanay inta ku yimaadeen ayay bakhaarkiina galeen oo baabi'iyeen, gurigii ka burburiyeen, caruurtii uun uu kala baxay. Dadna dad iyo duunyaba waa iska raacday. Waa masiibo rabaaniya baa la oran karaa oo maaragtay Ilaahay uu ugu talagalay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta marka koowaad dadkaas walaalaheena oo dhibaatadu gaartay in Ilaahay uga boogadhayo. Waad wada arkaysaan waxaa hortiina ka muuqda weeye, wax maaragtay muuqaalada aad arkaysaan weeye. Waa wax aan horay uga dhicin magaaladaas oo horey looga arag. Waa wax masiibo magaaladaas usoo hoyatay inta badan, waana dhacdo 100% aada u xanuun badan oo laga murugoodo. Dad shalay hanti haystay maantana aan hanti haysan oo ku sugan iskoollo in la geeyo oo macnaha meelo iskoollo ah la isugu geeyo oo maaragtay ay gabaad ka dhigtaan ama ay maanta dad u gurmanayaan, shalayna noloshooda iyagu kafeeyey oo hanti ku filan haystay. Marka waa wax aada u xanuun badan weeye, waana dareemi kartaa maanta adoo wax haysta berri inaad meel cillaa kusoo dhacdid. Waana qadar Alle oo Ilaahay baa qora, mararka qeybtooda way dhacdaa, laakiin tani waa mid xanuun badan oo saamaysay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye horta waa dad badan baa dad baa ku dhintay. Ilaa inta la xaqiijiyey ilaa lix qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey, saddex caruura iyo saddex qof oo waaweyn, laba nin iyo qof dumara iyo saddex caruura oo walaala ah. Waa wax aada looga murugoodo. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ay dadkaasi ka dhinteenna. Waxaan leenahay walaalayaal, murugada waa idinla qaybsanaynaa, aada iyo aad baan maaragtay idinku tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Marka waxaan rabaa intaa kadib inaan dadka u sharaxo magaalada Qardho. Horta waa magaalo ku taalla buuro dhexdood. Qofkii aan aqoon, waxay ku taallaa buuro dhexdood bay ku taallaa. Marka waxa mara iyadana dooxooyin baa korka xiga. Dooxooyinka buurahaas marka biyo roobku markuu do dooxooyinka ka koreeya iyo dhulalka ka koreeya markuu roobku ku do-o iyo buuraha ku dhow dhow, biyuhu way soo rogmadaan. Marka Dhowr tog baa mara oo biyuhu maraan baa jira. Marka tog wuxuu ka maraa dhinaca qoraxu dhacuu ka maraa oo magaalada gees buu ka maraa, waa Xorgoble baa loo yaqaanaa. Dhinaca dambe oo magaalada gadaal inta ka dhismatay buu maraa iyo dhanka Qasirood qofkii yaqaan. Dhinacan kaleeto waxaa jira doox weyn oo magaalada bartankeeda mara oo loo yaqaano dooxa Kubo ka yimaada. Dooxaasi kor tuulo loo yaqaano Kubo inta uusan soo gaarin korkeeda buu laba kala noqdaa, oo biyuhu halkaa hadday badan yihiin way kala qaybsamaan. Qaybna tuulada dhabarkay ka martaa, qaybina waxay ka martaa tuulada horteeda ay martaa. Biyaha marka tuulada horteeda mara waa biyo aad u fara badan, waxayna toos u maraan magaalada bartankeeda. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre meeshaasi waxay ahaan jirtay meelo beera ah oo beera caadiya ah oo dadku maaragtay ay maaragtay inta badan loo dalxiis tago oo maaragtay wax lagu beero, oo waxay leedahay dhir waaweyn bay leedahay oo aada dowladdii ay ku beertay, sida geedka loo yaqaano baxarsaafka iyo bay leedahay meeshaas. Marka waxay ahayd magaalada labay u kala qaybisaa meeshaas, togaasi labu magaalada u kala qaybiyaa. Dhinac waa dhinaca Xorgoble iyo Kambo meeshaas loo bixiyey, qaybina waa dhinaca Qoryacad iyo ma garanaysaa ayuu kala qaybiyaa xaafadaha. Waa magaalada, waxaa la oran karaa halbowlaha magaalada ayuu maraa. Midna wuxuu ka maraa dhabarka dambe oo dhinaca kaleu ka maraa qorax kasoo baxa, oo waa buundada weyn oo maaragtay Xiingood baa la yidhaahdaa, oo waa tog isaguna weyn oo dooxooyinka kore aada iyo dhinacaasu biyaha kasoo rogaa iyo dee dhulalka ka sheeya soolka ah. Marka intii afartii dul oo Qardhood meelihii la oran jiray biyihii waa kasoo wada rogmadeen dhammaantood, way soo marka biyihii kala jabay oo kuwa madaxeeda sare kusoo kala jabay magaalada dhabarkeeday mareen, dhabarkaas qayb bay kasoo galeen oo magaaladii bartankeeday marayaan. Kuwanina waa togan weyn oo magaalada kala baraba oo iyadu isaguna bartankeeda weeye, inkastay laba kale yihiin waana isku soo wada dhacayaan, kulligood way isku soo dhici doonaan. Laakiin bartaas ayaa waxaa ka dhacay marka biyuhu meeshai isugu yimaadaan iyo meeshii suuqa ahayd waxay noqotay marka waagii intii dambe oo burburkii kadib meeshaas waxay noqotay suuqii. Meeshaas togaas Kuba uu dhex maro oo magaalada markuu soo maraya wuu ballaaran yahay oo beerahaas iyo intaa dhulkaas dhul aada u ballaaran weeye, wuu faafaa, si degan bay biyuhu ku mari jireen. Biyo kasta oo awood badan oo soo mara si degan bay ku mari jireen. Laakiin intii burburku dhacay xoogaa meeloyow la dhisdhisay iyo guryo meelihii laga dhisay iyo waxyaabo badan baa jira oo ciriir ku qabtay oo biyihii qabtay. Marka sidaa daraaddeed ayaa biyihii waxay gaareen, biyuhu markay meel ay maraan waayaan, biyo wax celin karaa ma jiraan walaalayaal, Ilaahay unbaa celin karaa, laakiin biyuhu aad bay u awood badan yihiin. Biyihii way soo jiirayaan. Marka wax kasta oo la dhigdhigay biyuhu hadday biyo awood badan yihiin, roobkaana wuxuu ahaa roob aad u xoog badan oo aad u awood badan. Waxaa la sheegay 50kii sano oo lasoo dhaafay inaan roobkaasoo kaleeto Qardho ka di'in iyo agagaarkeeda. Marka waxa isla soo kulmay dhulkii oo la dhisay biyuhu mari jireen iyo waxa kulmay roobkan aadka u awood badan. Marka hantidii halkaa taallay oo dhan waxa weeye waxaa la oran karaa badday raacday. Dad baa lala-yahay, ummad baa lala-yahay, xoolo nool iyo ma garanaysaa xoolihii ganacsiga ahaa oo kaleeto oo aan noolaynba waa la tagay. Marka runtii waa murugo aada u xanuun badan 100%, aadna aan uga xanuunsanayno. Dhammaanna waxaan maaragtay uga tacsiyeynaynaa dadkii dhintay. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed waa dad aada isugu gurmada 100%. Sida hadda halkan ka muuqata magaalada Garowe oo kaleeto waa looga soo gurmaday, aad baa loogaga soo gurmaday. Boosaaso aad baa loogaga soo gurmaday. Soomaalidu waxay ku fiican tahay 100% waa dad iscaawiya. Waxaana ka rajaynaynaa sida Boosaaso iyo Garowe iyo loogaga soo gurmaday dadka walaalaheena oo xalay hoygoodii deganaa, caawana aan hoyga haysan, In bal maaragtay wixii ay Ilaahay baa dadka kaafin kara, laakiin wixii ay maaragtay kaga samata bixi lahaayeen in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay maaragtay u gurmadaan oo magaaladaas gurmad lala gaaro, qadar Ilaahayna ay tahay. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa insha Allahu tacaala inay dadka walaalaheena in loo gargaaro. Ilaahay baa gargaar leh, laakiin in caawinaad deg deg ah lala gaaro. Marka waxa weeye runtii dadkii wax haystay iyo dad aan waxba haysan iyo kulliba ummaddii dhibaato ballaaran baa soo gaartay, aada iyo aada u ballaaran. Marka dadkaas walaalayaal waxay inooga baahan yihiin in loo gurmaday u baahan yihiin, oo gurmad deg deg ah bay u baahan yihiin. Kaalmada Allah haya, Allah kaalmayn kara, dadkana Allah kaafin kara, laakiin wixii karaankeenna ah insha Allahu tacaala inaan la gaarno oo dadkaa walaalaheena caawino, maadaama ay masiibo weyni ka dhacday. Tan kale, dadkii dhibaatada ugu daran waxay tahay dad baan hoy haysan hadda oo u baahan. Tusaale ahaan, nin baan la hadlayey, nin baan la hadlay, ninkii wuxuu ii sheegay anigoo jiifa buu yidhi, macnaha af shan ciyaala uu dhalay iyo xaaskiisii baa qol jiifay, yar kale oo walaalkiisana qol kaluu jiifay. Gurigii biyo af ka soo galay. Wuxuu yidhi waxaan dareemay qabow iyo qoyaan baan dareemay. Waa kacay buu yidhi, mise guriga biyaa soo galay. Albaabkii baan furay, mise biyuhu way xoog badan yihiin. Carruurtii buu yidhi baan marka qaaday, waana kiciyey. Wiilkii gudaha ku jira waa soo kiciyey, wiilkii labuu kor u qaaday buu yidhi. Biyihii buu yidhi isla markii intaan wiilka soo kicinayaba nus mitir bay ii gaareen buu yidhi biyuhu guriga. Labadii carruur ahayd buu wiilkii qaaday, kii kalena gabadhiina waxay qaaday labadii yaryaraa bay sinaha ku qabatay. Wuxuu yidhi hal mid baan qaaday, waan la baxay marka anoo sahminaya meeshii aan la mari lahaa iyo bal biyahan meeshaan uga bixi lahaa. Sidaa daraaddeed dad qaraabo ah oo kore baan gurigii ku garaacay oo u tegey. Waa soo noqday kadib gurigii, gabadhii iyo wiilkii waa soo baxnay buu yidhi, waa geynay carruurtii. Waxaan damcay soo laabo oo guriga usoo laabo, gurigii 1 mitir bay biyuhu joogeen buu yidhi. Meeshaasina runtii ma aha meel biyo ay imaan jireen, ma ahayn awal, oo biyo inay yimaadaan xataa meel laga filanayay ma ahayn. Okay, sidaa daraaddeed marka asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Soomaalidu waa dad inay iscaawiyaan ku ammaanan oo aada ugu wanaagsan. Insha Allahu tacaala dhibaatadaasna waxay ahayd waad aragtaan intaan hadalka wado oo dhan muuqaaladii laga duubay, kii habeennimada laga duubay biyuhu markay soconayeen iyo kii dhibaatada reebay iyo kuwii gurmanayayba, muuqaaladoodii waad aragtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad maaragtay inta aan ogeyn ay ogaato, intii horey u ogeydna way ogeyd. Insha Allahu tacaala walaalaheenna aan kala qayb qaadano. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.